War degdega: Hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa markaan go-aansaday inuu dagaal toosa ula galo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sanooyinkii lasoo dhaafay si wanaagsan ay iskula soo shaqaynayeen, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gasha seefta kala baxay, sidoo kalena Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay godkiisa biyo ugu soo galeen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana tan iyo markii uu xukunka ka tuuray Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu la soo baxay awood dheeriya, isagoona si awooda xukuumada uga tuuraya madaxda maamul goboleedyada ka arrimiya dalka ee 4tii sano uu xilka hayay isla soo jamhadeynayeen. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana markaan go-aansaday inuu qaado tallaabo kale oo halisa, midaasi u horseedi karta inuu dagaal toos ula galo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lase rumaysan yahay in dagaalkaasi Axmed Cabdi Kaariye uu ku jabi doono. Laba munaasabad, laba dhacdo oo waaweyn ayaana lagu kala wadaa inay maanta ay ka kala dhacdo magaalooyinka Dhuusamareeb, caasimadda maamulka Galmudug ee Soomaaliya, iyo sidoo kale magaalada caasimadda Muqdisho. Muqdisho haddii aan ku hormarno, xisbiga JSP Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabad kooban u dhigaya musharaxa ku mateli doona xisbigaas maamulka Galmudug ee Soomaaliya, lana rumaysan yahay inuu yahay musharaxa saxda ee wata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, noqona doona madaxweynaha bedeli doona madaxweynaha muddaxileedkiisa oo dhammaaday ee maamulka Galmudug, balse doonaya inuu dib xukunka ugu soo noqdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhuusamareebna, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug ee xilligan xilka sii haya, ayaa isagana doonaya inuu iska casilo xubinnimadii xisbiga JSP, kaasi oo uu sheegay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu fahmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu sirayo ama uu qayaamay, musharax kalena uu halkaasi oo u wato, laguna dhawaaqi doono saacadaha soo socda. Labadan dhacdo oo waaweyn ayaa lagu kala wadaa inay ka kala dhacdo Galmudug iyo sidoo kale magaalada caasimadda Muqdisho. Si weyn ayaana Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu xilligan ugu diyaar garoobaya inuu tijaabiyo awoodiisa koowaad oo ah inuu kursigiisa difaaco karo, doorasho oo asaga maamulayo uu ka qaban karo deegaanada maamulka Galmudug, inkastoo dowladda Soomaaliya xilligan maamul goboleedyada ay dhammaantood gacanta ku hayso, dooneysana inay iyadu maamusho doorashooyinka, cidda halkaasi madaxda looga dhigayo iyo sidoo kale qaabka doorasho ee deegaanada halkaasi looga qabanayo doorashada. Doorashada la tijaabiyey iyo sidoo kale dagaal la tijaabiyey, awood xukun tuurida oo la tijaabiyey ayaa ka dhacday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waana midda la rumaysan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo miciyaha ku yeeshay, sidoo kalena xilligana uusaba jirin madaxweyne maamul goboleed oo u bandhigi kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada saaxib yaal, daawadayaal, boqolka la garaya qaybta hoose commentiga aragtidiina nagula wadaaga, channelkana subscribe dhaha si ay inii soo gaaraan wararkii warbixinada xigay halkan aynu kusoo daabacan. Haddii aynu ku bilowno, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, markan gurigiisa ayay biyo ugu soo galeen, balse waxa uu iska raadinayaa awood dheeriya oo wuxuu doonayaa inuu la dagaalamo, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iska difaaco. Dadka kasoo jeeda Galmudug ama waxgaradka reer Galmudug waxay ku baaqayaan in Galmudug xilligan aysan qaadi karin dagaal siyaasadeed. Sanooyinkii lasoo dhaafay ama 8dii sano u dambeysay, labadii dowlad ee dowladdii Farmaajo iyo sidoo kale dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku jirtay xasilooni siyaasadeed, horumar ballaaran ay samaysay, xilliganna aysan Galmudug u qalmin inuu ka dhaco dagaal siyaasadeed. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la leeyahay in ku filan ku dhowaad 6 sano ayuu xukumaya Galmudug, waa qaatay waqtigiisa, waxayna dadku ka digayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu go-aansaday inuusan Qoorqoor soo celin oo musharax kale uu halkaasi ou geysto, in ay habboon tahay inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wixii 6da sano uu soo dhisayey taariikhda uu ku galay loogana mahad celi doono, laguna xasuusan doono inuusan burburin oo uusan noqon ratigii heeryihiisa cunay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqayaa in Galmudug haatan aysan qaadi karin dagaal siyaasadeed, ay tahay deegaan nabdoon, colaadna aanan loo waaridin, ayadoo dadku ay dhegta ay ku hayaan, sidoo kalena ay si fiican u xasuustaan xaaladda ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen markii si xooga xukunka looga tuuray oo go-aansaday inuu halkaasi dowladda Soomaaliya amnigeeda aysan ku raaxaysan oo qalqalgeliyo, ilaa iyo marka xukunka laga tuurana halkaasi dhibaatooyin iskugu jira kuwo shacabkii saameeyey iyo kuwo dowladnimadii saameeyey ay ka taagan yihiin, xaaladuna ay ammaankeedu marba marka ka dambeyso ay sii cakrimayso, xilli ay gaartay in laba saraakiil oo taliyaal guuta halkaasi lagu dilo. Arrintaas mid lamida ayaana laga digayaa inay Galmudug ka dhaco. Dhanka kale, Liman Shuluq ayaa la sheegayaa in dowladda Soomaaliya ay markaan go-aansatay amaba ay dowladda Soomaaliya ay qalinka ku duugtay inuu noqdo madaxweynihii bedeli lahay maamulka Galmudug Soomaaliya. Sidoo kale waxaa isagana huursan Taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, oo asagana la sheegaya in xukunkaasi loo wado, laakiin dadka degan caasimadda maadaama uu kasoo jeedo ayaa waxaa la leeyahay, gaar ahaan haddii aan si toosa ugu dhawaaqno beesha Cayr oo uu kasoo jeedo Mahad Salaad ayaa caasimadda Galmudug, maadaama 4.5 ay ku dhisan tahay. Marka qabiilada kale, inkastoo laba qabiiloo kale laga soo qaaday, qabiiladii kale Galmudug dega, qabiilo badan ayaa dega, keliya waxaa isku tuurtuuraya caasimadda iyo madaxweynaha saddex beelood: Sacad, Saleemaan iyo Cayr. Cayr marka ayagu sooma noqonba madaxweyne sidii Galmudug loo aasaasay, maadaama ay ayagu caasimadii leeyihiin Dhuusamareeb. Sacad ayaa markii shanaad noqonaya haddii uu Liimaan Shuluq dowladda Soomaaliya u doorato inuu noqdo madaxweynaha maamulka Galmudug. Sacad 5taas sano ayay u noqonaysaa madaxtinimada Galmudug, halka Saleemaanna ay Qorqor u noqonayso. Si weyn ayay marka saddexdoodu ay iskugu hayaan, oo saddexdan qabiil ayaa si weyn ugu hardadaya uguna xifaaltamaya. Waxaa qolo walba ay leedahay haddii annaga aan nala siin Galmudug siima jirayso. Waana xaalad cabsi iyo cakirnaan xilligan si weyn looga muujinayo, baqdin badanna runtii laga muujinayo Galmudug. Marka Galmudug 4tii sano ee u dambeysay, labadii sano maadaama ay Farmaajo isla soo qaateen, la isriixriixayay, Alsunno iyo dagaalka uu jiray ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xasilooni siyaasadeed ayaa u bilaabatay, ayadoona si degan Galmudug siyaasadeeda uu u maamulayay Axmed Cabdi Kaariye Qorqor. Qorqor marka waxaa laleeyahay maanta waxa uu doonayaa inuu iska casilo xubinnimadii xisbiga JSB, sidoo kalena uu ku dhawaaqo xisbi madax bannaan, doorasho madax bannaan, guddi madax bannaan. Arrimahaas ayaa xilligan lasoo warinaya. Dowladda Soomaaliya ayaana sidoo kale waxaa looga digayaa in ay qalalaaso siyaasadeed u waarido deegaanada maamulka Galmudug. Xaaladana waxaa la leeyahay waa in si degan nabdoon xukunka loo kala wareejiyo. Dowladda Soomaaliya haddii ay dooranayso Qorqor iyo haddii ay dooranayso Liimaan Shuluq iyo haddii Mahad Salaad ay geynaysana, waa in si nabdoon lagu geeyo. Haddii dagaal halkaas oo ka dhacana, waxaa la leeyahay in qolo walba ay jimhado asaasayso, meeshaasna qaska ka taagan Koonfur Galbeed oo kale oo macquulgal ay tahay inuu ka taagnaado, la isku riixriixo, xaaladuna ay faraha ay ka baxdo. Dadka deegaanku marka waxay leeyihiin arrintaasi ma anficayso dadka deegaanka, mana haboono, waa in xaaladda la dejiyo, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay si nabdoon ay u wajahdo. Qorqor marka iyo Lafta Gareen maxay ku kala duwan yihiin? Bal dadku falaqeynaya arrintan waxa ay leeyihiin Qorqor ayaa ka jilaacsanaa doona in lasoo afjaro sidii loo soo afjaray Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Sababtu waxay tahay ciidamada ugu badan ee ilaaliya ammaanka guud ee deegaanada maamulka Galmudug Dhuusamareeb ayay ku sugan yihiin, waana ciidan xoogga dalka, kuwaasi oo haddii Qorqor oo loolan ama dagaal ama waxaas uu bilaabo ay suurtagal tahay in si fudud loo soo afjaro. Marka waxaa laleeyahay Qorqor ayaaba ka sahlan Lafta Gareen, oo Lafta Gareen maadaama ciidamo aad u fara badan oo daraawiishta maamulka Koonfur Galbeeda ayuu haystay, asagoo saasay tahay oo ciidan ka amar qaata oo tababartay inta badan deegaanada Koonfur Galbeed ay ku sugnaayeen, haddana saacado gudahood ayaa Lafta Gareen looga saaray magaalada Baydhabo. Waxaa leeyahay marka Qorqor oo xilligan ciidamo badan haysan, tabcan horumar kale Qorqor inkastoo ku mashquulay, waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya hadduu dagaal ula bareero xaaladdu way ku adkaa kartaa oo si fudud ayaa loo soo afjari karaa. Sababtan waxay tahay ma lahan ciidamo awood leh oo Qorqor oo isaga si gooniya uga amar qaata. Mideeda kale, caqabada kale wajahaysa dadka degan Galmudug iskuma raacsana Qorqor. Siyaasiyiinta xataa madaxweyne ku-xigeenka ayaa dowladda la safan. Marka maadaama caqabado badan oo siyaasiya iyo mid deegaan iyo mid amniya ay ku hareereysan yihiin, waxaa leeyahay Qorqor intii uu Lafta Gareen cagaha dhulka ku hayay xitaa umay karo. Wixii warara ee soo kora wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaa.